Soo dhawaada saxaabi qaybteena labaad. Intaan gudagelin hilmaamna muuqaalka like saartay, subscribe na soo dhaadadka malakna furtay. Qaybta koowaadna waxay noogu joogtay markuu Beerin uu rabay inuu la soo hadlo Mitra, uuna ugu imaanayaa shirkadii. Markii loo diiday inuu gudaha galana, ayada ayaa soo baxayso, waxayna ku dhahaysaa: "Waxaan kuula socda keliya waan kaa faa'iidaysanayay, waana kaa argoosanayay." Laakiin asagoo aad ayuu xanaaqaya, wuxuuna go'aansanaya inuu nolosheeda uu burburiyo. Laakiin saasoo tahay, gabartu waa uu jecel yahay, dhaawacna ma u geysan karo. Kadibna bar ayuu iska imaanaya, waxaana u imaanaya saaxiibkiisa oo lagu magacaabo Jaan. Wuxuuna uga sheekeynayaa wax kasta uu ku sameeyey Mitra iyo wax kasta ayada ugu guday. Wuxuuna ku dhahay: "Aniga gabartaas qalad ayaa mar hore ka galay, waxaana weydiistay cafis, haddana waxaa rabaa qaladkayga inaan saxo." Laakiin ayada maaha qof war maqlayso oo wuxuu horeta ayaa weli qalbigeeda ku jiro. Saaxiibkiisuna wuxuu bilaabayaa inuu dejiyo uuna la taliyo. Maalinta xigtana Mitra waxay ogaanaysaa projectyo badan oo lislahaa waa ay guuleysanayaan in lagu guuldaraystay, lacago badan ay ku khasaareen. Waxayna raadinaysaa khasaarahaas waxa ka dambeeyo. Ayadoo raadinaysana waxay ogaanaysaa khasaarahan inuu ka dambeeyo Titron, qaa'inna uu yahay. Kadibna wuu imaanaysaa, mana burinayso, waxayna ku dhahaysaa: "Wax kastoo samaysa waan soo ogaaday." Waxayna ku dhahaysaa: "Shaqadana kaama burinayo, laakiin wax kasta aan kuu diraa waa inaad qabataa. Waxaanoo kaleetana mar dambeed hadday soo noqdaan iska jir." Waxayna kaleeto ku dhahaysaa: "Iska jirna haddii la ogaado aniga iyo Beerin inaan xariir leenahay, aadna dadka u sheegto." Kadibna way ka tegaysaa. Halka dhaga kaleetana saaxiibadeedii Kain ayadoo kasoo baxday suuqa uu gaari xooli ku socdo uu dardari rabay, laakiin gaariga ayada kuma dhacaya, gaarigeeda ayuuna ka waxyeeleynaya. Kadibna ayadana qofkii ayay waxay ku gargaraacaysaa miyaaradda. Miyaaradda markuu dalacna waxaa arkaynaa inuu yahay Tutu. Kadibna way ku qalinaysaa, weliba ayadoo duubaysa, kuna dhahayso: "Waa qof aan qaanuun garanayn, ixtiraamna lahayn." Laakiin asigu wuxuu ku dhahayaa: "Qayladayga dulwad, lacagtan qaado ee gaarigaada ku samayso." Iyadana waa ay ka qaadanaysaa, weliba ayadoo cahinayso, isna meesha iskaga tegaya. Shirkadda aabihiisa ee Samantara markuu tagana wuxuu arkayaa dhammaan shaqaalaha inay fiirsanayaan muuqaalka ay ka duubta Kain oo baraha bulshada ay soo gelisay. Isna fadeexadan ku dhacda aad ayuu uga xumaanayaa. Laakiin waxaaba arkaynaa Kain oo shirkadiisa ugu imaanayso, waxayna ku dhahaysaa: "Adaanba ku goobaya." Markay aragto waxayna ku dhahaysaa: "Waxaan kugu sameeyey waxay ahayd keliya ciqaab yar, haddana waxaan u imaaday inaan ku caayo." Laakiin markiisa ugu horreysay ayuu Tuud caqligiisa ka shaqaysiinaya, wuxuuna ku dhahayaa: "Maxkamad ayaan kula korayaa oo sharciga ayaan kula tiigsanaya." Kainna waa ay cabsanaysaa. Isna markuu wejigeeda uu cabsida uu ka arko wuxuu ku dhahayaa: "Midaas ba sameynayay haddaad hal shardi ii samayso." Iyadana waxay ku dhahaysaa: "Waa maxay?" Isna wuxuu ku dhahayaa: "Waxaad soo xiranaysaa toob iyo kobo dhaadheer, caawana waxaad igu imaanaysaa maqaayadda oo isla ceshaynaynaa." Iyadana dharka noocaas inay xirata kama hesho, laakiin waa ka ogolaanaysaa. Keliyana wuxuu rabaa intaas inuu ayada ku shactaraysto. Halka Mitrana eedadeeda u sheegayso saaxiibadeeda wiilkeeda Beerin inuu yahay ninkii kufsaday labadan cunugna ee u dhashay. Eedadeedana arrinkaas la yaab ayay ku noqonaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Hooyadiisa ayaan u sheegayaa." Laakiin Mitra waxay ku dhahaysaa: "Ma raba aniga qof inuu ogaado ilaa danahayga aan ka gaarayo." Eedadeedana way ka ogolaanaysaa. Maalinta xigtana Mitra iyo eedadeeda ayadoo isla socdaan, rabtan in ilmaheeda ay geyso xarunta xanaanada, ayaa waxay arkaysaa gabar yar oo dhuumanayso. Kadibna gabartii ayuu tegaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Maxaa kugu dhacay?" Iyadoona waxay ku dhahaysaa: "Aabahey ayaa wax nagu xanaaqsanahay inuuna daryeelin, waxnana uuga ogeyn, shaqadana uu ku mashquulsan yahay." Kadibna gabartii ayay meesha kasoo saaraysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Aabbahaada wuu ku jecel yahay mehe, shaqadaas ayuuna ku yara mashquulay, waana maalmo yar oo kooban, wayna dhammaanayaan ee u samar." Waxaan arkaynaa gabarta aabaheeda inuu yahay ninkii Jaan ahaa ee Beeriin saaxiibkiisa ahaa, wuuna maqlaya hadalka ay ku dhahaysay. Gabartiisana meesha ay ku wada heshiinayaan. Gabartiisana sidoo kaleeto waxay dhigataa xarunta xanaanada ilmaha. Kadibna ayada ayuu wuxuu ku casuumayaa kofee, maadaama gabartiisa ay ka dhaadhacaysa hadalkii. Wuxuuna u sheegayaa in magaciisa Jaan la yiraahdo. Wuxuuna kaleeto u sheegayaa in gabarta hooyadeeda ay isfureen, gabartiisana asiga ee la nooshahay. Aad ayuuna uga mahadcelinayaa. Mitrana markay habeenkii gurigeeda ku noqoto, intayna jiifan kahor waxaa soo wacaya Beerin, wuxuuna ku dhahayaa: "Guriga ayaan hoos joogaa ee igu imow. Haddaad ii imaan weysan guriga ayaan soo gelayaa, aabbahaadana wuu sheegayaa wax kastoo naga dhex dhacay." Kadibna ayadan waa soo labisanaysaa, wuuna soo kaxeynayaa. Wuxuuna ku dhahayaa: "Hadda kadib ciyaartadii la ciyaartid ayaan kula ciyaarayaa, oo waxaad igu samaysid ayaan anigana kugu sameynaya." Wuxuuna ku dhahayaa: "Labadeennana kii raaya ayaa reerku haraayo." Laakiin ayada waxay ku dhahaysaa: "Maxaa kaa qaldan?" Isna wuxuu ku dhahayaa: "Haddaad diidid ciyaarta in ay la ciyaartid, aabbahaada ayaan kugu fadeexeynayaa." Taasoo ayadana ka dhigayso inay ka aqbasho inay la ciyaarto oo labadooda ay xifaaltamaan. Maalinta xigtana labadooda waxay ka qayb galayaan xaflad loo qabanayay dhalinyarada ganacsatada oo labadooda ay kamid ahaayeen. Markii la sawirayana asigana saaid ugu soo dhawaanaya, iyadana iskama fuji karto maadaama dadka dhan ay arkayaan. Waxaan arkaynaa xafladana inay joogto naagtii Baamin ahayd iyo Tutu. Waxay rabtay xiriirkooda inay shaaciso, laakiin hooyadiisa ay u diidayso, waayo gabartaa ma jeclo. Halka Mitrana ay musqusha ay gelayso, markay kasoo baxdana waxayba arkaysaa ninkii Beeriin ahaa u taagan. Isna wuxuu isku dayay inuu xoog uu ku shumiyo.
Laakiin ayada waxay kaga dhufanaysaa jilib meelaan la sheegi karin, taasoo ka dhigaysa in xanuun dartiisa uu ka daba ordi waayo. Gaarigeeda marka ay raacdo ee isdhahda baxbal ayaa gaariga waxaa albaabkiisa kusoo furayo Beeriin, waa uuna soo qaadaya gaarigiisa ayuuna geenaya, wuxuuna ku dhahayaa: "Haddaad isku daydid inaad iga oratid, waan ku shuminayaa," taasoo laga yaabo qof inuuna arko loona maleeya inaan xiriir leenahay, taasoo ku kalifaysa ayadana iyadoo raaliya inay raacdo. Meesha ayuuna ka kaxeynayaa, wuxuuna geenayaa meel fog si uu ayada uu dhibo uuna u shumiyo. Laakiin ayadoo ugu dambeyn si iskaga celinayso waa ay daalaysaa, waxayna bilaabaysaa inay ooydo, waxayna ku dhahaysaa weliba ayadoo murugsan: "Maalintii aan ku barta ayaa Nuur iigu dambeysay, maalintaas kadibna ilaa hadda waan murugeysanahay. Walaalo, ciyaartaana masiibadi karo ee faraha iga qaad." Gaarigiisa ayayna soo qaadanaysaa, meeshiina iskaga soo tegaysaa. Maalinta xigta Mitra Tritood ayaa wuxuu ka codsanaya inay wada kulmaan, iyadana waa ay la kulmaysaa. Wuxuuna ku dhahayaa: "Aniga waan ogahay Beerin adiga inuu ku dhibayo, sidaa darteedna aniga xiriir la samayso oo ninkaas dhan sidaa uga taqalus." Balse ayada waxay ku dhahaysaa: "Aniga kuma rabo." Isna wuxuu ku dhahayaa: "Fursadan ha iska beerdareenin." Kadibna waxaan ogaaneynaa inuu qorshe uu soo dego, uuna rabo inuu gabartan iska dhaadhiciyo, kadibna uu guursado, isna shirkadda uu ka qaato markii ayada lagu wareejiyo. Wuxuu la soo heshiiyey nin wariyaa si uu meesha labadooda markii ay fadhiyaan u sawiro, uuna internetka ugu faafiyo inay Mitra ay xiriir ay la leedahay Tritood. Sidii ayuuna sameynayaa. Maalinta xigtana sawirkaas waxaa arkaya Beerin, wuuna xanaaqayaa, wuxuuna soo aadayaa dhanka iyo Mitra si arrinkaas ayadu usoo weydiiyo, maadaama uu jecel yahay waxaasna inay dhacaan uuna ogolaanaynin. Laakiin markuu shirkadeedii ugu imaado, wuxuuba arkaya iyadoo la taagan Tritood. Tritood ayuuna kala tuuraya, wuxuuna ku dhahayaa: "Qofta waa gacalisideeda, iskaga fogow." Balse ayada waxay ku dhigaysaa gacantii Tritood, waxayna ku dhahaysaa: "Goormaan jaceylkaada noqda? Aniga waxaan isjecelnahay Tritood." Intaasna markuu Beerin uu maqlo, meesha iskaga tegayaa. Kadibna Tritood wuxuu ku dhahayaa: "Mitra, aad ayaan ugu faraxsanahay maadaama aan kaa caawiya arrinkaas." Laakiin ayada waxay ku dhahaysaa: "Waxaas hawa bixin, anigana keliya waxaan ku arkaa saaxiibkayga inaad tahay." Waxayna ku dhahaysaa: "Orodoo shaqaysa." Marka isna wuu iskaga tegayaa. Waxaan ogaanaynaa Kayan inay furatay meel yaroo kafeega lagu iibiyo. Habeenkiina markay xiri rabto waxa uu ugu imaanayo Tutu, iyadana waa ila yaabaysaa, wuxuuna ku dhahayaa: "Kafee iyo diyaari." Kafeegii ayayna u diyaarinaysaa, waxayna weydiinaysaa siduu ku ogaaday inay meeshan ay leedahay. Isna wuxuu ku dhahayaa: "Meel allaala meeshaan doono one second ayaan ku ogaa karaa." Kadibna wuxuu bilaabayaa inuu uga sheekeeyo dhibaatada ka dhex taagan gacalisidiisa Baamin iyo hooyadiisa. Iyadana xaaladii murugada ahaa uu ku jiray waa ay ka saaraysaa. Balse marka ugu dambeysa ayaa waxay ku dhahaysaa: "Waa inaad noqotaa qof garaadkiisa ku socdo oo og wuxuu sameyn rabo." Labadoodana meeshaas ay saaxiibo caadiya ku wada noqonayaan. Maalinta xigtana Mitra ayadoo ilmaheeda geynaysa xarunta xanaanada ay meesha waxay mar kale ku wada kulmayaan Jaan. Isna wuxuu soo bandhigayaa inay wada qadeeyaan oo si fiican isku sii bartaan. Waxaan arkaynaa inuu gabarta uu ka helay, iyaduna way ka ogolaanaysaa qadadooda. Markay dhamaystaan kadibna wuxuu dhiibaysaa kaarkeeda shaqada oo magaceeda ku qornaa. Isna wuxuu ogaanayaa inay tahay gabartii uu markasta uga sheekey jiray saaxiibkiisa Beerin. Wuxuuna niyadda ka dhahayaa: "Ma waxaad jeclaatay isla gabartii uu jeclaa saaxiibkaada kuugu dhow?" Kadibna Jaan wuxuu saaxiibkiisa Beerin ku ballaminayaa inuu ugu imaado baarkii. Beerin ugu imaanaya, wuxuuna ku dhahayaa: "Gabartaad iga sheekeynaysa ee Mitro waan soo arkay." Beerina uu xanaaqsanaa. Mitrana wuxuu ku dhahayaa: "Jirkeeda ayay kuu soo bandhigto, soo maahan?" Laakiin Jaan wuxuu ku dhahayaa: "Hadalka iska sax, gabartu waa gabar sharaf leh, waxaasna iima soo bandhigin. Waxaana arkaa adiga inaad tahay qofkii beenta sheegayay. Waxaad iiga sheegi jirtay dhanna waxaa arkay inay been yihiin, beenlow ayaana tahay." Beerina saaxiibkiisa ayuu wuxuu ugu jiidayaa dharbaaxsho, laakiin kama daba haraya Jaan, wuuna ka daba imaanaya. Beerina wuxuu ku dhahayaa: "Naagtaas waxay rabtaa inay maskaxda ay kaa gasho, anigana kuuma ogolaanay qoftan jeclaa jira inaad jeclaato." Laakiin Jaan wuxuu ku dhahayaa: "Adiga waxaad jecel maaha, habeen ayaadna la qaadatay, waadna ku danaysatay, waadna ka tagtay. Laakiin aniga gabartaas si dhiba ayaan u jeclaaday, waxayna mar dhow ay noqonaysaa gabarteyda hooyadeeda." Wuxuuna ku dhahayaa: "Haddaad rabtid inay saaxiibtinimadeena ay sii jirto, arrinkan ha kusoo lifaaqin." Waa uuna ka tegayaa. Maalinta xigta ayuuna la kulmayaa, wuxuuna ku dhahayaa: "Waxaa rabaa inaan kuu sheego wax muhiima." Wuxuuna u sheegayaa inay Beerin ay saaxiibo ay yihiin, laakiin ayada waxaasoo dhan muhiim uma lahayn. Waxayna ku dhahaysaa: "Wax kasta miyuu kuu sheegay?" Isna wuxuu ku dhahayaa: "Wax kasta wuu ii sheegay, laakiin aniga siduu kuu arko oo ah inaad raqiis tahay kuuma arko, waxaan kuu arkaa inaad tahay gabar sharaf leh." Uuna asigu uu ku xadgudbay. Wuxuuna ku dhahayaa: "Waxaa rabaa inay saaxiibtinimadeena ay sii socoto." Laakiin ayada ugama jawaabayso. Maalinta xigtana ayadoo gaarigeeda saaran ayay shil yar galaysaa, kadibna cisbitaalka ayaa la dhigayaa. Cisbitaalkana waxaa ugu imaanaya Jaan, ayaduna way ka aqbalaysaa arrinkii saaxiibtinimada, waxayna isbaraysaa asiga iyo saaxiibadeeda. Kadibna maalinta xigta ayaa waxaa faafayo markii kow Beerin uu qolka uu gashanayay Mitra muuqaal laga duubay. Beerinna wuu arkayaa, wuxuu rabay inuu aado Mitra Uuna soo fiiriya xaaladeeda, balse markuu sidaa ugu tago waxay u malaynaysaa ayada inuu asigu uu faafiyey. Dharbaaxsho ayayna ku dhufanaysaa, mana la hadlayso, wayna kala qaajinaysaa. Sidaasoo kaleetana saaxiibkiisa Jam wuxuu malaynaya inuu asigu muuqaalka uu faafiyey, wuxuuna ka dababaxayaa Metra. Mitra aabaheedana isna sidaas ayuu u malaynayay, wuxuuna ku qaylinayay Beeriin, balse wadnaha ayaa xanuunaya, meesha ayuuna ku sooxaya, waxaana loo qaadayaa cisbitaalka. Mitrana waxaan arkaynaa inay u tegayso saaxiibadeeda Kaaina, weliba ayadoo saaid uga cabsanayso qoyskeeda maadaama ay ogaadeen wax kaste. Intaana waxaa usii dheer Beerin inuu dhalay shirkadda kasoo horjeeday cadowgooda ninka iskale. Moobiilkeeda ayaa la soo wacayaa, laakiin saaxiibadeeda Kaain ayaa qabanayso, waxaana loo sheegayaa in cisbitaalka uu ku jiro aabaheeda. Cisbitaalka ayayna labadooda si deg deg u imaanayaan, aabaheedana waxaa la gelinayaa qolka emergency-ga. Kadibna hooyadeeda ayuu tegaysaa, waxayna ka raaligelinaysaa sumcad darrada ay qoyskooda usoo jeeday iyo waxa ay samaysay. Laakiin hooyadeeda waxay ku dhahaysaa, markaas adiga waa saqraansaneed, adiga ayaana ah dhibane, waana in adiga lagu soo celiyaa xaqaada. Kadibna waxaa ogaanaynaa inuu muuqaalkaas uu faafiyey Traytod, weliba isagoo ku caawisay Bamin, maadaama ay rabaan kaliya labadooda inay nolosheeda ay burburiyaan. Haddana Mitro ay ku qasban tahay in arrimaha shirkadda ay gacanta ay ku wada dhigto, maadaama aabaheedu cisbitaal uu ku jiro. Traytodna waxay ku dhahaysaa, cidna yaynan ogaan inuu aabahayga uu gala koomo. Kadibna waxaa soo wacaya Beerin oo ka codsanayo inay wada kulmaan. Ayadana meeshii uu ku baliimay ayay ugu imaanaysaa, biyo ayayna uga bilaabaysaa inay ku shubto, waa inay ku qaylinaysaa, waxayna ku dhahaysaa, maalintaa ugu bartay ayay nolosheeda burburtay, adiga ayaana muuqaalkaas faafiyey, waana hubaa. Mana siinayso xitaa wax yar uu isku difaaco, meesha ayayna uga soo tegaysaa. Maalinta xigtana dadka shirkadooda sheerka ku wada lahaa dhan sheerka ayay waxay dhahayaan waan kala bixinaa. Ayadana arrinkaas aad ay uga murugoonaysaa. Kadibna aabaheeda koomadii ayuu kasoo kacayaa. Qofka koowaad uu la hadlayana wuxuu ka dhigayaa Traytot, wuxuuna usoo bandhigayaa inuu gabartiisa uu guursado si uu sumcadiisa u badbaadiyo. Traytodna waa wuxuuba rabay, hore ayuu ka ogolaanayaa. Kadibna Mitra aabaheeda guriga ayaa lagu soo celinayaa, wuxuuna ku dhahayaa, Taytrod ayaan kuu guurinayaa, warna kama keeni kartid, kulamana doodayay. Wuxuuna ku dhahayaa, qaladka aad samaysay waa inaad ciqaabtiisa amartaa. Iyadana si u soo socoto waxay ugu imaanaysaa Taytrod xafiiska, waxayna ku dhahaysaa, waan ogahay arrinkan guurka aabahayga adiga ayaa ka dalbaday, laakiin aniga arrinkaas ma ogolaanayay, shirkadda ayaana kaa burinaya. Laakiin Taytrod wuxuu ku dhahayaa, aniga cidaan aabbahaada ahayn shirkadda ma iga diri karto, haddana garabkayga ayuu u baahan yahay, mana iga saari kartid shirkadda. Ee haswaalin, sidaada degan iska tartiibso, iskana kay guurso. Halka dhaga kaleeta ninkii Beerin ah uu qabanaya Baamin, wuxuuna ku dhahayaa, gabartaas masaakiinta maxay kaa galabsatay oo waxaasoo dhan ugu sameynaysaa ood muuqaalkaas u faafisay? Iyadana waxay ku dhahaysaa, wagarey wagar, ma anaaba wax ku sameeyey mise adiga wax ku sameeyo gabarta sumcadeeda uga dheelay? Waxayna ku dhahaysaa, iga hor leex, waxaas igala kortagay. Wayna kasoo tegaysaa. Waxaana arkaynaa inuu arkaya ninkii Tuutu ahaa, waa uuna la yaabaya waxay ka sheekeynayaan. Kadibna wuxuu u tegayaa Kaain, wuxuuna ku dhahayaa, Baamin iyo Mitra mis garanayaan? Iyadana waxay ku dhahaysaa, haa, Baamin saaxiibo ayaan dhammaanteena wada ahaan jirnay, laakiin waa gabar maseer badan oo kibir badan. Isna wuxuu ku dhahayaa, arrin ku saabsan Mitro ayaa ayada iyo Beerin ka wada hadlayeen. Halkaana Kaain waxay ka fahmaysaa in habeenkaas wixii dhacay ee Baamin ay ku lug leedahay. Maalinta xigta ayayna xafiiska ugu imaanaysaa Baamin oo labadooda ayaa u yeereen, biyo ayayna ku salaamaysaa inay wejiga uga shubto, waxayna ku dhahaysaa, adiga ayaa faafiya muuqaalka soo maahan? Laakiin Baamin waa ay inkiraysaa. Kadibna mawduucii oo dhan ayay gedinaysaa, waxayna usoo jeesanaysaa Tuuto, waxayna ku dhahaysaa, anigoo gacalisadaada ah ayaa naagtan beyleyda intaad iisoo raacdo ayaad waxaasoo kaleeta igu dhahaysaa soo maahan? Waxayna ku dhahaysaa, xiriirkeenan inta ayuu ku egyahay. Waa ayna ka tegaysaa. Isna arrinkaas waa uu ka murugoonayaa, laakiin Kaain ma rumaysanayso jilinka ay sameynayso, laakiin asigu waa uu ka murugsanaa, wuxuuna ku dhahayaa, keligayga inaa ahaada ayaan rabaa, iska bax. Iyadana waa ay ka tegaysaa. Maalinta xigtana Tuutu wuxuu naftiisa ku qancinayaa in ayaga ay qaldan yihiin, Baaminna ay tahay beri. Kadibna wuxuu Kaain ugu imaanayaa meesheeda kofeega, wuxuuna ku dhahayaa, gabartaas waan dulminaynaa ee gabartaas waa beri. Iyadana waxay ku dhahaysaa, maanta waxaad la imaatay Baamin ayaa beriya. Baamin waxa kaliya ay ku fikirtaa waa inay nolosha Mitre ay burburiso. Isna wuxuu ku dhahayaa, aniga gacalisideeda 100% waan ku kalsoonahay, waxaasoo kaleetan lagama yaabo inay sameyso. Iyadana waxay ku dhahaysaa, sidaas haday tahay meeshayga kofeega mar dambe taa isku imaanin, saaxiibtinimadeedana meesha ayay ku eg tahay. Isna waa kusoo tegaya asigoo weliba arrinkaas ka murugeysan, wuxuuna Baamin ugu tegayaa meeshii filinka ay ku duubaysay. Dadka oo dhan ayuuna ku horraalgelinayaa, balse ayadu waa ay ku qaylinaysaa. Laakiin sidaasoo tahay asigu waa uu ku waalay oo aad ayuu u jecel yahay, wuxuuna isku dayayaa inuu si kastaba uu ku qanciyo. Iyadana ugu dambeyn waa ogolaanaysaa inay cafiso, wayna isku soo noqonayaan. Isla maalintaasna Mitra ayadoo gaarigeeda iska saaran oo wadada socoto ayaa waxaa isku dayaya Beerin inuu soo waco. Ayadana ayadoo rabto inay ku Dambeysay ayay si qalada uga qabanaysaa, laakiin markay sidaa uga qabato, intayna ku jarin ka hor ayaa meesha waxaa imaanayaan niman rabaan inay afduubtaan. Gaariga ayayna kala soo baxayaan. Qeyladeeda dhanna waa uu maqlayay Beerin. Mid kamid a nimanka ayaana sheegayo meesha ay gey rabaan. Beerinna waa uu maqlayaa. Kadibna waa uu soo cararayaa, gaarigiisa ayuuna soo kaxaysanayaa. Location ahaan ayuuna wuxuu soo raacayaa meeshii ay joogtay. Daqiiqadii ugu dambeysay ayuuna kasoo gaarayaa nimankii ayagoo kufsa rabaan. Waa uuna ka celinayaa, laakiin asiga muddo ayay gelinayaan. Iyadana meesha ayay kasoo kaxaynaysaa, kadibna waxay geenaysaa meel farmashiya, balse farmashiga kuma sii nagaanayaan oo kooxdii ayaa ku daba jirtay. Iyagana qaybta dambeta ayay kasii baxayaan. Gaariga sidii u wadayna waxaa furmaya dhaawacii Beeriin, waxayna ku qasbanaanaysaa inay gaariga meeshaas ay joojiso oo meeshaas ay jiiftaan, halka qoyskeedana ay u walwalsanaayeen meesha ay jirta gabartooda, halka Kaahina dukaankeeda uu ku horheysayo ninkii Tuutuu ahaa si uu u raaligeliyo, balse ayada biyo ayay ku shubaysaa, meesha ayay ku cafinaysaa, saaxiibtinimadoodana sidii ayay ugu soo noqonaysaa. Waxaana arkaynaa subaxdii markii la gaaro in Midra ay soo kaxaynayso Beeriin, waxayna soo gaarayaan ugu dambeyn xeebta. Naag meeshaas deganeedoo guri ku laheydna ayaa si fiican usoo dhaweynayso, waxayna ku dhahaysaa ilaa intaad rabtaan ayaad isku joogi kartaan. Kadibna waxay bilaabaysaa Mitra inay dhaawaciisa ay daaweyso, ayna ka taxadarto. Inta ay daryeelaysana waxay ogaanaysaa siduu ugu wanaagsan yahay iyo sida xaddhaafka uu jecel yahay, maadaama darteeda naftiisa uu khatar uu u geliyey. Habeenna ayadoo xeebta taagan ayaa waxa uu imaanayo Beeriin, wuxuuna ku dhahayaa qabow ayaa jiro ee gudaha soo gala iskuulle. Jawigiina wuu kasii darayahay, wuxuu isku sii bedelayaa roob iyo gugac. Iyadana way ka cabsanaysaa gugac codkiisa, isaga ayaana habsiinaysaa. Isna wuxuu ku dhahayaa ka raali noqo waxaan kugu sameeyey. Wuxuuna ku dhahayaa aad ayaana kuu jeclahay, weligeyna sidaan ayaan kuu jeclaa doonaa. Laakiin arrinka la yaab kale ayaaba wuxuu yahay, iyadana waxay ku dhahaysaa sidoo kale anigaba waan ku jeclahay, oo dareenkii ayay isla dareenka ugu bedelaysaa. Habeenkana labadooda si wada jir ayay meesha waqti ku wada qaadanayaan. Subaxdiina markay soo toosto, Beeriin garabkeeda way ka weynaysaa, meelahayana ka raaraadinaysaa, laakiin waxaa arkaysaa inuu ka tago warqad u reebay. Warqadana uu ugu qoray: aniga iima qalantid, waxaadna u qalantaa nin wanaagsan sida saaxiibkayga Jaan oo kaleeto, asiga ayaana aad kuu jecel. Wuxuuna kaleeto warqadu ugu reebayaa in qofka habeenkaas u ballamiyay ay tahay Baamin. Iyadana aad ayay uga naxaysaa, waxayna ka naxaysaa in ninkii ay cafisay ee mar kaleeto ay fursad siisay inuu haddana uu ka tagay. Xalqadeeni labaadna halka ayay ku dhammaanaysaa. Tole maxay ku sameyn doontaa Baamin iyo Beerin? Mar kalena ma cafi doontaa Beerin? Waxaan ku ogaa doonaa qaybta saddexaad. Si qaybta saddexaad isla markii kuugu soo dhacdo, channelka subscribe dhaho, gambaleelkana furo, muuqaalkana like-ta ka ilmaamin. Sida ay nabadgelyo iyo qaybta saddexaad. Bye.